Aniga.
Waxaas adiga ha gelin, baxarka ha gelin meesha wixii.
Baxar maaha, waa fasiraa, dadku waa u fasiraa ani.
Maya, maya, fiiri, fiiri. Ani waxaan kuu sheegaa, adduunyadan in badan baan soo cunay, wallahi been kuma sheegay taas hadday noqoto, waayo maalinkii u horreysay wax cunuu bilaabay dee hadda qarnigan ma ahayn. Waxaa laga yaabaa waalidka inayna xitaa reer ahayn. Maalinkan xamaal iyo nolol tag bilaabay inaan gabar fiiriyo iyo waxaas maalinkaa bilaabay, hadda waxaa kasoo wareegtay 20 sano ku dhowaad oo masi aduu 18 sano.
Maxaa soo cuntay marka?
Eh?
Maxaa soo cuntay?
Cuntada caadiga oo hiliga digaaga iyo bariiska iyo
Maxaa soo cuntay adduunyada marka wax cuno bilaabo waa dhaarsantahay cawada wallaah.
May, may, wallahi. Fiiri, adar waa marga rogin.
Shalay aniga sida liigu roga soo ma ogeyn? Shalay waa lii rogay. Yaa intaa dhahay ninkan weli god ma gelin, intaa dhahay wuu ii roga gariiqan kula dhac yaa kulaha. Marka abow 20 jir baa ahay, maasha Allah.
Maya, adiga waa runta, 20 jir baa tahay, alxamdulilah, laakiin waxaan ku ogahay kumaan kum 20 jirnaan kasoo tallaabsaday anugu, taasaan ku ogahay run markaan kuu sheego.
Taa ka waran hadde ani adu isku experience ma nihin. Ani gabar nolosha u cusub tahaa ahay, waxaan ku dhahay maasha Allah oo hadda indhaha soo kala qaaday oo mataqaanaaye weli yani ani social mediahan iyo waxaan ku jiro experience badan ka helo oo dhinaca oo ragga sida laiskaga celiyo, laakiinse in real life I don't know sida ragga laiskaga celiyo, ma fahanti?
Oo makala ragga iska celinaya real life xitaa?
Maxaa iskaga celi waay? Ninko yacal iska dhahaya waryaa ani ma amri kartid yo lacagtaydii kaarkayga ma isticmaali kartid yo. Hadda ani shal waa igu dayda, ka waran kulaha arooska 50-50 ma isla dhiibanaa?
Maya, fiiri, waxaasi rag iska celin maaha, lacagtii iyo kaarkii waxaas waa nolol, laakiin waxaan mooday inaad dagaal kala leedahayba ragga iskama celin aqaaniyo wax noocaas. Waxaan siri ma kale rag iska celin lahaydba waaba gabadha, gabadhna rag iska celis looguma talagelin.
Aqliyaa kaa bata adi kulaha waxaas rag iska celis maaha, kaarka iyo waxaas waa nolol. Adiga dumarka.
Lacag aan u shaqaystay bay ahayd.
Weligaa naag lacag mugsiis?
Dadka 20 jiradan kuleeyahay aan kasoo tallaabsanaya, kuwaas kuwa aan biilayay bay ahaayeen.
Weligaa naag lacag ma ka qaadato?
Ma anin baa wax siiyaba, waxa kama qaato wallaahi.
Okay, hadda ani kaarkayga eber waa, ma ogtahay?
Hadduu yahayna.
Dee lacaga la rabaa.
Oo
500 oo yuuro u baahanahe, kaarkay akoonkayga kuu soo qora iigu soo dir.
Anigu waan ka weynaaday da'dii lacagta bixin jirtay.
Marka maxaa aniga ag sheegaysaa?
Wallahi, wallahi, da'dii lacag iska bixinaysay waa ka weynaaday wallahi. Waa soo maray xilli waxaan soo maray kaarkayga aan u dhiibi jiray gabadhaan shalay isbaranay. Wallahi waan ka tegay da'daas. Aniga fiiri hadda, no, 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 hadda lagaba yaabo inaan kaarkayga iyo nolosheedii way soo martay wallahi. Xilliyada qaar haddaa farta igu soo hagaagi lahayd oon isbaran lahayn, kaar baad sheegaya nolosheeda gebigeeda adaa la wareegi lahaa, remote caadiyaad iga dhigan lahayd. Laakiin maanta no, maanta xad baynu kala leenahay, waxay diini iyo fartay.
Hadda Marka waxaa isku malaysaa hadda dhegaysa abow, xadxad maahane. Hadda marka waxaa isku malaysaa yani ama kaa dhadhacsiisan ama aan rabtaa oo usoo dhar gashatayba, waqtigaa lacagta dhiibi jirta waa laga soo tegay, waqtigaa ayada lacagta cuni laheedaa rabtaa, 50-50 aa kaa dhex guuxaysa iyo lacag keen iyo noo soo shaqeey. Waryaa waa soo dhar dhigatee yaa.
Maya, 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 maya.
Waa shaqo tagaa tahay wallaahi billaah.
Lacagta Anigu lacagta iskama dhiibo, way baan ku dhiibaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa lacag in lagu dhiibo xaq baad u leedahay. Fiiri, lacagta inaan kuu dhiibo xaq baad u leedahay, laakiin waa goorma? Waa goorta dareernima timaado xaq baad u leedahay. Markaa lacag baad sheegaya, lafahayga dhiiggayga inaan tan kuu miiro aad cabtad xaq u leedahay.
Akhas dhiiggaaga markaa ii miiraysa see yeelaane?
Tusaale.
Waxaan dhiiggayga ku miir.
Cidba kuma miiraysa.
Dhiiggayga ku miira ama kula lablabo yaa af Soomaaliga qaar waa lablabo, lablabo. Oh my God, dhiiggayga kuu miira waa cabay kulaha.
Hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha taas. Waxaan ku sheegaa, yani waxaan ka wadaa waa tusaale. Horta cidba dhiigga hadda kuma miiraysa, laakiin waxaan ku sheegayaa matalan haddaa adiga iyo aniga reer noqono, farta hadda anaa ku sheegaya inaad shaqaysa xitaa xaq uma lihid, inaad waxa weeyaan lacagtaada aad wax ku qabsatidna xaq uma lihid. Waxaad xaq u leedahay inaan anu kuu shaqeeyo, lacagtayda ku siiyo, ku maalgeliyo adiga wixii aad rabto, hadal wanaagsan adigana aan kaa helo, hadal wanaagsan iyo maanta daryeel wanaagsan adigana aan iga heshid. Maalinkan kaarashayda faraha kaa gelinayo, boorsadaydaana aad qaadanaysid, boorsadaas maalinka aad gacanta ku qabsanaysid waa maalinka adigiyo aniga ay arrintaasi dhacdo. Inta ka horreysa waan ka soo tegay xilli ay aan gabdhaha
Joog, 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 joog. Ha igu dhibac badsanin, ha igu dhibac badsanin. Naag Ilaahay ka taxadaro, xoola haysataa. Anaa 20 jira kowdhe, laakiin adiga waxaa tahay saxan saxan ku gud. Ragga ahaa tahay saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Yaa dumarka markaa wax siisid yaa. Ay, waa la isku fahmay, waa waray. Saxan saxan ku gud waay ninka maba ogeynba oo hadda gabadhaa shukaansanaysa wax ma siinaysid. Wax ma dhiibaysid dee maxaa isku sheegaynaa marka? Giftiyaal iyo hadiyada iyo baaketka oo hadiyada iyo falaawarka oo lacag yar lasoo dhex geliya iyo waxaas daada keenaynin. Abo ani haya xabeejinayaa, haya xabeejinin aan ku dheh.
Horta fiiri.
Stress ma rabi.
Ani waxaan kuu sheegaa, fiiri. Giftiga waa gaar, hadiyadda waa gaar, hadiyaduhu.
Bakhaylaa tahay adiga.
Hadiyaduhu waa gaar. Anaa hadda kule hadiyaddu waa gaar, laakiin hadiyadaha xaq baa u leedahay, wixii hadiyada, wixii farxada, taa waa la iska farxiyaa, bini aadamka dhan bay ka dhaxaysaa. Laakiin lacag iska bixbixi iyo kaarka iyo anigu waa ka soo tegay da'daasaan ku yidhi. Labada kun iyo fiiri, 2006dii kasoo bilow, toddobadii, sideeddii, sagaalkii, ilaa iyo 2019kii, adu ilaa 20kiiba iska dhe bilowgiisii. Dadka waxaan ahaa, waxaan maanta oo fooqo u dhisan waayey oon daara maanta iga taagnaan waayeen Soomaaliya. Taas waa nin qurbo soo galo iga shaqo badnaa ma jirin 30kii, 20kii sano u dambeysay. Qof iga horumar badnaa oo iga wax
Mawduucaas hadda waa laga soo tegay, maxaa ugu laalaabane? Ha lagaa sheeg sheegaa wadaa miya? Waa ku celcelinay miya? Aniga ee waqtigaasaa wax soo dhiidhiibi jiray. Lacala hadda waxaa niyadda ku dhisanaysaa fartaa lacag soo dir ku dhahday. Waa ku celceshanay miya?
Ayay inoo wad hadda arrimaheena kale aynu ka hadlaynaa.
Ha igu dhibac badsanin aniga.
Yaa.
Ha igu dhibac badsanin ani. Aniga inaan lacagtaa u baahnayn waa ogtahay. Ilaahay baa i 20 jir iga dhiga aniga. Laakiinse waxaa kuu sheegayaa, aniga si kastaa lacag u haysta, markaa shukaansi ku jira ninka hadduusan lacag soo tuutuuren oo idhehaynin, "Alla bay, meeshaas ma aadi rabtaa? Flightkaas ma ku rabtaa inaa qaadatid oo tigidkaas ma goosa rabtaa? Hoo bal hoo tigidka anaa kuu soo jaray." Adiga naashnaashka dhan ma jiro. Adi dhan gacangeed, adi dhan waxaa waaye islaan oo ayuuta ku jirta camal oo shilin shilin ku gaarsiinaysa camal u dhaqmuusa. I'm so sorry, wallahi. I feel sorry for my future. I don't know. Haddaa calaf isku yeelana meesha ku dambeynayo moogo. Inaan nolol faqiir faqiir galaa ka baqa ani. Gaajo gaajo. Anoo intaas oo wax soo baranaya oo shaqaynaya inaa gaajo gaajo galo oo nuuc nuuc kaleeto camal. Ah, I feel sorry ani wallahi billahi tallahi ma aqaani. Isdejiye bal. Waxyaabaha qaran waa ka xanaaqa.
Adoo yar baad xanuuna qaadi, ka waran aduu saa adduunya u raadinaysay?
Aniga abe makuu sheegaya, nolosha qurxoonaa jeclahay. Ilaahayna qur-aankiisuu ku sheegay mar walba wax fiican niyeysta, niyadiina mar walba wax fiican ku qabta, ya wax fiican saa u heshiin. Soo marka aniga ma jecli waxyaabaha oo shiid shiidka iyo waxaas ma jeclaani.
Adiga horta lacag ma lacag ma leedahay? Ilaahay ma ku siiyo wax?
Ani ma jecli inaan wax meeshaan ka sheego, laakiinse waa qadeeyaa, waa quraacdaa, waa casheeyaa, waana labistaa, gaarina waa wataa, of course, si toosa.
Wax saahida ma u baahan tahay hadda oo dhiba ku haysta kaa caawiye?
Mar hore uu hadal ahay.
Maya, tu walaaltinimo ah, tu dhexayna maaha.
Yaa walaalaha marka?
Maya, waxaan ku siinaya unba walaalnimo aan kugu siinaya, laakiin innaga walaala ma nihin. Laakiin kolkaan wax ku siinaya, haa, walaaltinimo haddaad tidhaa gabar Soomaaliyeed walaaltinimaan waa ku caawin karaa, anytime waan ku caawiyaa.
Musadaqa ayaa aruuri rabtaa?
Maya, ani intayda aan la bixi karo maan la bixi lahaa. Wixii cid kale ku siinaysa ayay ma gelin.
Girlfriend ahaantaada haddaada lacag aniga igu siinayn, adeer, ceshaan ku yidhi, uma baahna aniga. Cesho.
Haddaan maxay ku siin?
Gabadha saaxiibtaada, saaxiibtaa waxaa la rabaa inaa walwashid. Saaxiibtay baa waxaas ka maqan yihiin, lacagtaas bay u baahan tahay, saan saan waa kida walaalnimo kula abu ad horta maxaa waay dhaqankan ani ma fahminbo.
Saaxiib dee kolkaan noqono isku waxoogaa isku dhoweeyaan hadda oo aad isku hadda horta innaga saan isku nahay adiga ahaantaada?
Daawada dhacda ma cabtaade?
Ee.
Aw, daawo dhacda ma cabtaa?
May, waa qurbahe, ku soco.
Yaa?
Ku soco.
San daawo dhacda cabaa u malaynaa wallaahi. Xataa saaxiibtinimada iyo waxa ka sheekeynaysidiisa isku nahay.
Maxaa adi inaan family ma mooday?
Yaa kula faamilaanahay aniga caawa qacay la soo doorata bale madax dareenkaa leh. Wallaahi meeshaasa kaaga soo dhex baxa, wallaahi wabillahi watallahi.
Maya, maya, istaji, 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 qurxay. Horta waxaan ku sheegaa, dhegeyso.
Adaa u dhaqan xuntaa, wallaahi billahi, wixii shalay iga arsanaya ka waran.
May, adiga fiiri, way dhamaatay hadda arrintaasi.
No, aniga haymomootinin. Horta family iyo waxaa ka sheekeynaysid, we are just in relationship, weliba open relationship ku jirnaa ani adi, oo qof walba geeskiis ka soo qaraabo karo. Do you know that?
Adiga yani hadda meher mar isu kaxineen, laakiin dad family aan nahay, taa la socoya.
Oh, shit. War, no. There is no family. We are in open relationship. Ma maqlaysin, guys?
Okay, waan kala qabnaa. Okay, waan kala qabnaa qacdi.
Open relationship baa ku jirnaa.
Jooji, jooji, qacdi waan kala qabnaa, adna waan ku siiyey.
Mac ma jirto.
Anna taydi waa isiisay, marka halkaas ku dhamayna arrintaas. Hadda iyo
Open relationship yaa soo qora.
Horta fiiri, xalay aniga waan soo fikiray, moogta.
Haye, maxaa ka soo fikirta?
Laba inaga shalay wax isku ogeyn arrimo isla taataabana xagga guurka iyo kharashka iyo waqtiga iyo waxyaalo badan baa isla haweenay, moogta.
Haye.
Wallaahi hadda fasax waa soo geli karaa. Xilligii aad sheegtay Oktoobar dhammaadkeeda waa soo gelayaa, dhib male, laakiin guur iyo howlahaas kari mayno.
Dee iska joog.
Sababtan waan ku raacinaya.
Maxay tahay sababta?
De kol haddii guur iyo howlaha la gelayo, waad ogtahay kharash badanaa baxaayo. Waxaa loo baahan yahay qofku macnaa haddaan iminka guurkeena iyo innaga waxaas haddaan saa dib u qiimeeyo, xalay calculator dheer baan qaatay, adigu ilaa iyo waxaan ka dhigay 50 ilaa 60,000 inta udhexaysa. Markaan wax walba isku geeyey, macaal toddobaadka ama labada toddobaad aroos ka dambaysa isu geeyey, wixii dhan oo xisaabiyey, 60 ilaa 50,000 oo doolar ay u dhigan tahay.
Guys, shaashada garaaca, thank you.
Anigana dee arrintaas way igu adkaatay 3 isbuuc gudahood inaan arrintaa ku sameeyo. Waxaan is idhi ilaa 4 bilood, 5 bilood oo loo fikira u fiicanta.
5 bilood maxaa kaa qabana markaani? Weligeyba 5 bilood nin ma la socon, ma ogido? You understand?
Waa caadi. Waa caadi, waa iska sii waan sii kala tegaynaa, laakiin waan kuu soo noqonaynaa. Adna sii jooga banaanka, anna banaanka sii jooga, ka warne.
Waa arkaynaa hadda available ama ka soo laabatid.
Aricida.
Waaba haddaa available ahaybo. Of course, dukaan markaa tagtid oo alaab qaali ah ka aragtid, waxaa sugaya inta discount laga sameynayo, moogti?
Haye.
Laakiin meeshaan discount looma sameeyo dee. Qofaa imaanayo weli alaabtaas dhulka ma dhacdo, qof ku raba qiimaheeda imaanayo oo hore jaf ka siisanayo.
Hadda ma ogtahay timekii Timekii Black Friday soo socda, ma ogtahay?
Thank you, Amra.
Ma taqaanaa Black Friday?
Black Friday.
Horta ma taqaanaa?
Black Friday bilaawaro baa leedahay, hadda discount samay.
Wadanka.
Black Friday is coming, we need discount. Yeah.
November wey, November haddaan ka dhigano arooskeena dhan waxaa ku baxaysa, ma taqaanaa? Wallahi waa xisaabiyey, ma ogtahay?
Waxaan is haddaad November ka dhigataan.
Black Friday xataa arooska ma gelis. Laa ilaaha illa, bakhiil bakhiilnimo waa la dhaafo meeshaan.
Horta dhegeyso maya. Waxaan is haddii Black Friday aad ka dhigtaan, arooska dhanba waxaa ku baxaysa $15,000 ka yarba ama $10,000ba. Waa arooska iyo khaamtiisa macal fasaxeena diyaaradaha. Diyaaradda halka ka tahay oo 300 oo 1300 ay ka tahay maalinka Black Friday imisa lagu goosanaya ma taqaanaa? 250.
I'm not for sale. I'm sorry. Ani Black Friday miye?
Aan adiga kama hadal dee, waxaan ka hadlay maalinkaas siduu hoolku yahay, miciishada.
Hoolka Black Friday ma ogola, sidiisa waa hal qiimo leh waayba.
Ya.
Alaabta guriga lasoo dhigayo ma ogi inaa Black Friday lagu helayo 50% ayadoo wada half in lasoo gado.
50% maaha, waa 30 waxaa laga dhigay 70% baa laga dhigay, waa la jebinaa.
Ha, telefoonkaas ma soo iibsatay?
Weligey waan lahaaye.
Maxaa waay, Samsung?
Kan inaan kusoo dira ma rabta hadda? Maxay tahay su-aashan interviewgan caadigii? Fiiri.
Ay tahay afkiisa mobilka xukaa qarbaashka awdad maxaa ku falaani?
Okay, dhegeyso marka waxa ku sheega. Isug. Waxbaynu isku qaqabanayna, okaada, waxbaynu isu geynaa. Black Friday haddaan aroos ka dhigano, annaga dhanba 10,000 ay nagu baxaysa ka yar. Jamaad waa ku salaamaya dumaashi. Thank you. Black Friday waxay noogu baxaya.
Umaada halkaas maxay ka samaynaysaa? Alla wareeg badana. Maya, intaa lagaaga baahan yahay jamajesto.
Maxaad ka jamaad jeesta adigu hadda xaggan soo marta maseera ku gelaya, laa ilaaha illa Allah.
War waxaa arkaya dad badan oo inta looga baahnaayo halkaas aadayo. Maxay ka doontaa halkaas? Intaa lagaaga baahan yahay inta luuqiga.
Of Aliino ku salaamaya.
Alla Naag isku halayn ma leh.
Dhegeyso, waxaan ku sheegay.
Isku halayn ma leh.
Waxaan ku sheegaya, dhegeyso.
Abuu, noloshaas faqri faqriga animu ku haysto kow dheh. Waxaa iga dhaaf Black Friday aa soo socotaa ii keenta haddane.
Horta laba mid baad soo gelaysaa.
Haye.
Arooska inaan November ka dhigano Black Friday-ga
Haye.
iyo inaan 5 bilood kadib ka dhigano sanadka cusub oo 2025-ka soo socda bilowgiisa aan ka dhigano. Siduu rabana u dhaco, qaali baad sheegi marka haddaad doonto. Adi helicopter ii iibi xitaa haddaad tiraa markaa waa awooda, waan kasii fikirayaa lacagihii bangiga aan 3 sano ka hor dhigay, 10 sano ka hor dhigaan kasoo saaraa. Hadda fiiri, shalay maanta waxaan siri aad lacagihii iyo wixii aad dalabtay meelo badan baan siri wax ka dalab oon beri hore ku aasay. Warqaddii marka internet ka eegi waxay qaadanaysaaba 2 bilood ay qaadanaysaa inaad lacagtii la soo baxdo. Meelaha qaar, bangiyada qaar waqti bay iska qaadanaysaa. Warqad baa lagaa qoraa, saxiix baa lagaa dhigaa, sawir baa lagaa qaadaa. Taswiirka kolka lagaa qaada, taswiirka keliya, sawirka keliya, waxaa 3 isbuuc ballan lagu qabanaya ama 4 isbuuc. Marka way ii hagaagi weyday arrimahaas oo dhan inaan isku dubarido 3 isbuuc gudahood. Hadda fiiri.
Guys, shaashada garaaca please. Tap the screen.
Bangigii habeenkii dhaweyta la lahaa, miyaad taqaanaa bangiga lacagaha laga Jaami Turkingi, bangigii lacagaha laga xanibay ee America oo bangiyada ugu sarreeya ka mid ah?
Ma aqaani, maxaa ku dhacay?
Maxaa 45,000 oo doolar baa iga jirta.
Haye, maxaa ku dhacay marka? Ma weyse?
Lacagihiisa dhanba eber eber baa laga dhigay. Maya, lacagna lagama dhicin, lacagihii ku jirana waa la waayay. Qof walba akoonkiisa eber eber uu soo qoray. Haddadan ani app baan lahaa, appkan ka fiirin jiray lacagteeda 50, 45,000 oo doolar iigu jirtay, eber eber ay soo qoraysaa. Bangigii marka la wacayna waxay dhaheen hawshan processka u soconaya, laakiin waxaa laga yaabaa bil bay qaadaan ma 2 bilood bay qaadaan. Saa darteed.
War heedhe, anaa hadda fasax haysta, anaa bangiga ugu tagayo, ii sheeg. Caadi waaye, ballanka qabso meesha, ballan qaba, anaa tagayo. Iisoo dir baasaboorkaaga sawirkiisii wax dhan oo lacagta waxaa leeyahay exactly lacagta wiilkan aaw intuu ku jirta ha dhahahe, iisoo dir.
Warqaddii meherka ku weydiinaya ma ismeersana markaa?
Ana yoosgelina eyo.
Lagama yeelayo si kale.
Allah ogayo bayo, bakiilnimo inta laga gaaray adi naagaa qabtid unbaa wax siinaya miya?
Hadda ma ayagaa ku weydiinba wallahi. Hadda kusoo dira, waa kusoo diri karaa sharciga, hadda kusoo diri karaa IDgayga, laakiin wax dhiba male. Laakiin hadha wax lagu weydiinaya warqadda caddayntii meherkii. Okay, ninkaaga wey soo maaha, saxiixii hoosta kaga yaalla, warqaddii meherkii, wixii dhan, shaambadii lagaa rabaa. Marka adigaa bangiga haddaad doonto waxaad dhihi kartaa bis lagu dhintay 45,000 isii, waa lagu siinaa. Laakiin hadda lacagahaasaa naga xaniman.
Warqad meher noo dir, warqad meher noo soo suubi, anaa kuu doonaya, caadi waaye.
Meher aan run ahayn aan warqad beena sii samaynaa.
No, dee meherka haddaa afkan shiiqa iskuana meherina, shiiqa warqad muu wadaa laba goorob, warqadda mala suubi laheeno.
Marka la suubinayo soo mar run la sheegayo maa waan suubina laleeyahay hadda maa beenaa?
Noo suubihe, noo sii dalabhe si aanay dhaqsaa ugu baxo.
Meherka maan been ka sheega hadda meherka dhan?